بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan bilaaban doonaa kitaabkii inoo socday ahaa Hidaayat Lmustafiid, maadaama xalay bilow iska ahaa, ardayda qaar baa laga yaabaa inay maqnaayeen. Marka hal mar baan soo dulmaray insha Allah, meesheenii ayaan ka bilaabanayna. Sheekhu wuxuu yidhi, Allah nagu anfaco cilmigiise: waratil qur'aana tartiila. Waratil, kala dhigdhig buu yidhi, alqur'aana, qur'aanka, tartiilan, kala dhigdhigid. Bismi illaahi, Ilaaha magaciisa ayaan ku bilaabaya. Aftatixu hada alkitaabi, kitaabkan, allihii Arraxmaani naxariisanay raxmadda weyn, allihii Alraxiimi naxariisanay raxmadda khaaska ee muminiinta ah u ah. Naxmadu Allaha, waxaan ku mahadinaynaa Alle, alladii Allahaasoo khasanaa nagu gaar yeelay, bitacliimi alqur'aani alcadiimi, qur'aanka weyn barashadiisa. Wanusalii, waxaan ku salinaynaa oo nusalimu salaamaynaa, calaa man ruux dushi talaqa alqur'aana, qur'aanka la kulmay, min ladun xakiimin caliimin, mid xikmo badan oo cilmi badan agtii kala kulmay. Wa calaa aalihi, aalkiisana waan ku salinaynaa oo waan salaamaynaa, wa asxaabihi, asxaabtiisaba, aalkii asxaabtii, almujawidiina, tajwiidinaya, qurxinaya, lilkitaabi almubiini, kitaabka cad, wataabiciina, iyo kuwii raacay, lahum, aalka iyo asxaabta iyo nebigaba, lahum bixsaanin ilaa yowm iddiini, ixsaan ku raacay ilaa maalinta aakhiro. Amaa bacdu, intaa kadib, fayaquulu, wuxuu leeyahay alcabdu dhaliilu, alcabdu adoonkii, addaliilu duleysnaa, wuxuu leeyahay, walcaajizu, caajis ka ahaa, alxaqiiru ee liitay. Man wuxuu leeyahay muctarifun qiranaya, bitaqsiiri, gaabin qiranaya, wamuqtarifun darsanaya, min baxri alkhataaya, badaha gafafkooda xaggooda ka darsanaya. Muxamedun ah kaa almaxmuudu ah, annajaaru ah, almashhuuru ku caanbaxay biabyariima. Wuxuu yidhi: lama ishtaqaltu, markaan ku mashquulay, bisinaacati tahdiibi alatfaali, caruurta yaryar saafigareentooda sancadeeda markaan ku mashquulay. Sancadadan waan sheegnay, tahdiibka waan sheegnay. Waa maxay tahdiibku? Waa maarata caruurta itqaanka iyo sugidamka la baraya oo laxniga waxyaalaha maarata laga fogeynaya, iyo wa tacliimihim, baridooda oo kalaam almelik, Allaha boqorka kalaamkii baridii, allihii almutacaali sareeyey. Wa kaana wuxuu ahaa min ahami maa shay kan ugu muhiimsan yubtada'u lagu bilowdo bihi maaga tajwiidu xuruufihi ayuu ahaa, xuruufta qur'aanka oo la tajwiidiyo, wa taxsiinu alfaadihi, ay alfaadiisa oo la wanaajiyo, iyo wa macrifatu axkaami nuuni saakinati watanwiin, tanwiinta iyo nuunta reeban axkaamtooda oo la barto ayuu ahaa shay kan koowaad ee ugu muhiimsan, iyo walmiimi saakinati waaqsaamihaa, iyo miimta reeban iyo qeybaheeda, iyo wamacrifatu lmaddi walwaqfi waaqsaamihimaa, iyo madka barashadiisa iyo waqfiga iyo qeybihi labada qeybahooda, wamakhaariju xuruufihi, iyo xuruufta qur'aanka meele ka soo baxaan oo la barto, wa sifaatihaa, iyo sifaadkooda, iyo wagayri dalika, inta aan soo sheegna waxaan ahayn. Wa kaanat waxay ahayd buu yihi sheekhu kutubu tajwiidi, kutubta tajwiidka, sacbata alma'khadi, mid ay adag tahay qaadashadeeda, yascubu ay ku adag tahay tanaawuluha, qaadashadeedu, cala alatfaali, caruurta yaryar, liragbatihim alqaliilati, waana doonistooda yar daraaddeeda. Walaa cajaba, arrinka aan soo sheegnay yaa malaho, id waayo alacshaa, qofka indhahabeenaadka lihi, yatacaharu, waa turaanturoodaa, bidarati, shay waxa ugu yar, watiflu, cunuga yarna, yaqusu, wuu margadaa, min allabani, caanaha xaggooda, bidarati, kuwa dararta ah. Facana marka waxaa ii muuqdo ii daahiray, facana lii, waxaa ii daahiray oo ii muuqday, an aqtatifa, inaan gurbsado, min kutubi ala'immati alculamaa'i asalaf, culamadii salafka ahaa kutubtooda, a'imada ahaa kutubtooda xaggooda inaan wax ka soo gurubsado ayaa hee ii caddaatay. Wa akhtatifa min cuquudi rasaa'ili jahaabidati alfudalaa'i alkhalaf, culamadii khalafka ahaa ee fadliga badnaa ee jahaabidada ah weynaa ee naaqidiinta ahaa rasaa-ishii ay gunteen xaggooda inaan wax ka soo dafo ayuu sheekh yihi. Risaalatan aan soo gurubsado ama aan soo dafo fii cilmi tajwiidi, cilmiga tajwiid dhexdiisa ah, calaa ariiqati Xafsin, ariiqa Xafsa dushiina ahaatay, risaaladoo sahlat alxifdi, xifdigeedu ay tahay mid sahlan oo aada u fudud, walma'khadi, qaadashadeedana calaa ariiqi asu'aali waljawaabi, su-aal iyo jawaab ariiqi ay tahay, oo qaabku kitaabku u soconayo waa maxay? Waa qaab su-aal iyo jawaab ah. Intaa ayaan marayna. Markuu intaa kasoo sheekay wuxuu yidhi kitaabkan wuxuu ka hadlaya marka goormuu kitaabkan alifay oo jamciyey. Wuxuu yidhi marka waxaan jamciyey, wadalika, arrinkan soo sheego, idil xaasilin, wuxuu xasilay, bacda jamci, jamcinteeda kadib, bacda jamci.
Ururinteeda kadib aan ururiyey oo aan jamciyey kitaaban kitaab, kitaabka oo fii cilmi tahdiibi alakhlaaqi, akhlaaqda saafigareynteeda cilmigii ahaaday, wa tarbiyati alatfaali, caruurta yar iyo tarbiyantoodaba. Marka wuxuu leeyahay arrinkaa dhan wuxuu soo xasilayaa waa markii aan alifay kadib kitaab oo akhlaaqda saafigareyntii ah iyo tarbiyada caruurta yar. Iyo wa jamcii, wa bacda jamcii baan hee, wa bacda jamcii buu arrinkaa dhacay weyn, aruurinteeda kadib ama alifaadeeda uu sheekh ujeedaa, risaalatan aan alifo fii cilmi tawxiid, fii cilmay tawxiidi walfiqhi, cilmiga tawxiidka ah iyo walfiqhi, iyo fiqiga weyn, alladayni labadaasoo humaa ahaaday farda caynin, kuwa waajib ah, calaa kulli mukalafin, mid walboo lama shaqeeyey dushiisa. Ahnaa'a ishtigaali bitacliimi alatfaali. Marka goormuu kitaabadan alifay? Ahnaa'a ishtigaali bitacliimi alatfaali, caruurta yar baridooda intaan ku mashquulsana dhexdeeda ayaan kutubtaa saafigareynta akhlaaqda iyo tarbiyada iyo fiqiga iyo tawxiidkaba alif ujeeda sheekh. Bacda isticfaa'ii, cafindalabkayga kadib, min mucalimiyati almaktabi alibtidaa'i, dugsiga hoose macalimiintooda xaggooda aan cafis dalab weydiisto inaan ka tago ayuu sheekh ujeedaa. Iyo waftitaaxii, furashadeeda oo madarasatan aan furto, khusuusiyatan iyo gaar ah. Markaasaa fajamactu, waxaan jamciyey, haadihi risaalata, risaaladan hadda agteena taala, min kutubi ala'ima, a'imada kutubtooda xaggooda ayaan ka jamciyey, a'imadii almucawali loo cuskanayay, calayha, risaaladan dusheeda, oo fii hada shani, shanigan oo ah cilmigan loo jeedo oo tajwiidkii. Wuxuu sheekhu yidhi waxaan jamciyey arrinkaa oo ah markaa maaragtay aan kitaabkan alifi doono ama afkaartan waxay igu soo dhacday inaan maaragtay aan kitaabkan alifo markii aan jamciyey kitaab cilmiga tahdiibka akhlaaqda ah oo ah akhlaaqda saafigareynteeda cilmi ah. Kolley hadda kitaabta anu ma arag, haddii laakiin la raadiyo ama makhtuud waa loo arki karaa matbuuc, laakiin anu ma arag. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan alifay tarbiyat alatfaal kitaab iska ah. Sidoo kale waxaan jamciyo ururiyuu leeyahay intaa kadib kitaab ku saabsan tawxiidka iyo fiqiga ayuu sheekha yidhi. Marka labada intaa kitaab aan alifayo waa mar aan ku dhex mashquulsanahay caruurta yaryar waxbaridooda weyn ayuu sheekha yidhi. Markii aan cafisdalib weydiistay uu yidhi sheekh dugsiga hoose macalimiintoodii oo hadda almaktab beriga waxaa la dhihi jiray, waxaa loo yaqaanay madrasa, hadda sidii maaragtay madrasooyinka caadiga ayaa loo yaqaanay. Marka dee luqadu mugtahay tadawur bay sameysaa, way isbedeshaa haakada. Hadda maktab wax kala loo yaqaana soo ma wax kala loo yaqaana hadda. Iyo markaan caafis dalab weydiistay kadib uu ku leeyahay macalimiinta aan cafis weydiistay oo aan ka tagay meeshii oo aan meel cusub furtay, intaas kadib baa maxaa dhacay kadib risaaladan hadda oo ah kitaabkan Hidaayat Mustafiid ayaan alifay ayuu yiri sheekh. Waadix. Wadalika arrinka aan soo sheegnay idil ahaantiisa xaasilun wuxuu xasilay bacda jamci, ururinteeda dabadeed, kitaaban aan jamciyo fii cilmi tahdiibi alakhlaaqi, akhlaaqda saafigareynteeda cilmigii dhexdii ah, iyo wa tarbiyati alatfaali, caruurta yar tarbiyantooda, iyo wa jamcii, jamcinteeda kadib ayuu xasilay arrinkaasi risaalatan aan alifo ama aan ururiyo fii cilmay tawxiidi walfiqhi, labada cilmi oo ah fiqiga iyo towxiidka, alladayn labadaasa huma ahaaday farda caynin, kuwa waajib ah, calaa kulli mukalafin, mid walbo lama shaqeeya waajib ku ah. Kolley de qofka markuu takliif maarata la kalifayo shuruud ayuu leeyahay, inuu baaliq yahay, inuu caaqil yahay, soo meen. Athnaa ishtigaali bitacliimi alatfaal, ay jamactuhaa weyn, risaaladii waan jamciyey, athnaa'a ishtigaalii, kumashquulideeda dhexdeeda, bitacliimi alatfaali, caruurta yar aan wax barbarayay, bacda isticfaa'ii, cafin dalabkii kadib, min mucalimiyati almaktab alibtidaa'i, dugsiga hoose macalimiintooda xaggooda aan cafis weydiisto aan ka tagay, waftitaaxii iyo furashadeedoo madrasatan aan furtay khusuusiyatan iyo gaar ah. Markaabaa fajamactu, waxaan jamciyey Haadihi risaalata, risaaladan, min kutubi alaimati, aimada xaggooda kutubtooda ayaan ka jamciyey, aimadii almucawil loo cuskanaya, calayha risaaladan dusheeda, fii hada shani, shanigan oo ah kitaabkan ah ama cilmigan tajwiidka ihi. Waratabtuhaa, waan kala dhigdhigay buu yidhi risaaladani, calaa muqadimatin, muqadamo oo hordhac ah, wa 15 iyo 15 faslan oo baab ah, iska fasal ah, wa khaatimatin iyo gabagabo. Marka muqadamada haddaan ku dhex jirna soo maha, mise way bilaaban doontaa? Way bilaaban doontaa. Muqadima maa xaqiiqatu tajwiid ay ka bilaaban waa ka. Marka wuxuu yidhi muqadimo oo hordhac ah iyo 15 fasal, oo marka fasalka kow wuxuu ka bilaaban doonaa faslun fi axkaami alisticaadati walbasmala ayuu ka bilaaban doonaa, soo ma? Waa ka. Marka wuxuu leeyahay muqadimo oo hordhaca uu naga siin doono maxaa laha tajwiid afkaartiisa, maxaa tahay yani faa'iidadiisa, ana su-aal noocaas oo kale ah, iyo 15 fasal oo loo qeybin doono abwaabtii xaala uu kasoo sheekeynaya, waxyaalihi xaala kasoo sheekeynaya, sida axkaam nuunu saakina oo kale iyo tanwiintii hakada oo kale, iyo wakhaatima, gabagabo weyn. Nas'aluhu, Allah waxaan weydiisanaynaa, tacaala sareeye, xusna alkhaatima, gabagabo wanaagsan baan weydiisanaynaa. Wasamaytuhaa, waxaan ugu magac daray buu leeyahay risaaladan, Hidaayat almustafiid fi cilmi tajwiid. Hidaayat almustafiid, kitaabka magaciisa maxaa la yihahdaa? Hidaayat almustafiid fi cilmi tajwiid baa allah. Wuxuu yihi marka wasamaytuhaa, risaaladan waxaan ugu magac daray Hidaayat almustafiidi. Almustafiid yani kii faa'iide dalbay weyn. Marka kii faa'iide dalbay, tii hanuuninaysa weyn, oo fii cilmi tajwiidi ku hanuuninaysa. Haddaad rabtid marka, wuxuu ku leeyahay sheekhu, inaad dalabtid faa'iido oo ku saabsan cilmiga tajwiidka ah, tii ku hanuuninaysay oo kugu hanuuninaysay cilmiga tajwiidka waa tani buu ku leeyahay. Waana runo, kitaabkan qof si fiican uma barto oo maarata kuma dadaalo, ilaa hadduu ku dadaalo si fiican ayuu maarata tajwiidka u fahmaa abwaabtiisa oo dhan weyn. Waa furo waxay u tahay, miftax bay u tahay. Allah noo fududay. Wasamaytuhaa, waxaan ugu magac daray buu yihi, Hidaayat almustafiidi fi cilmi tajwiid litalaamidati madrasati tahdiibi, saafigareenta dugsigii ardaydiisa daraadooda ayaan magacan ugu magac daray buu leeyahay. Raajiyan, anoo rajaynaya, min Allahi, ilaahay xaggiisa, anlaa yajcalahaa, inuusan ka yeelin risaaladani, matruuxatan, mid lagu tuuro oo lagu gano, fii zawaaya alihmaali, meesha qashan qubka ahe qashinka la geeyo, laanna wixii qashin la geeyo soo celis ma lah. Marka wuxuu leeyahay ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kitaabkan maaragtay uusan meesha lagu tuurin buu leeyahay, aan la dayicin weyn. Raajiyan, anoo rajaynaya, min Allahi, ilahay xaggii ka rajaynaya, anlaa yajcalahaa, inuusan ka yeelin risaaladani, matruuxatan, mid lagu tuuro, fii zawaaya alihmaali, meesha qashan qubka ee dayacan. Wa an yanfaca, sidoo kale ilaahay waxaan ka rajaynaya, an yanfaca, inuu ku anfaco, bihaa, risaaladani, kula aalibin, mid walboo doonaya, taxsiina almaqaali, oraah wanaagsan, yacni inuu qur-aankii si fiican u akhriyo qofkii rabo inuu Ilaahay ku anfaca ayaan ka rajaynaya. Inahu shaniya alle calaa maa yashaa, wuxuu doono, qadiirun, waa awoodaa, wabilijaabati, aqbalkana, jadiirun, waa ku habboon yahay. Ducada inuu Ilaahay aqbalana wuu ku habboon yahay. Yani yaa aqbala aman yujiibu lmutara idaa dacaa. Wa inii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa, min alikhwaani, walaalaha waxaan ka rajaynayaa xaggooda, an yadkuruunii, inay igu soo xasuustaan oo igu xusaan, fii bacdi alawqaati, awqaadka qaar, waqtida qaar dhexdooda, bisaalixi dacawaati, baryaalo wanaagsan inay igu soo xasuustaan oo iisoo duceeyaan buu sheekh leeyahay. Ilahay ha u naxariisto. Wuxuu yidhi wasamaytuhaa, waxaan ugu magac daray, Hidaayat almustafiidi, kii faa'iida dalbay tii hanuuninaysoo, fii cilmi tajwiidi ku hanuuninaysay, litalaamidati madrasati tahdiibi. Waxaana ugu magac daray buu leeyahay risaaladani, yacni saafigareynta madrasadeeda ardaydooda daraaddeed ayaan ugu magac daray. Raajiyan, anoo ah kii rajaynaya, min Allaahi, ilaahay xaggii ka rajaynaya, anlaa yajcalahaa, inuusan risaaladan ka yeelin iyo kitaabkani, matruuxatan, mid lagu tuuro oo lagu gano, fii zawaaya alihmaali, meesha qashin qubka weyn. Wa an yanfaca, inuu alle ku anfaco, bihaa, risaaladan baan rajaynayaa, kula aalibin, aalib walbo. Aalib macnaha waa maxay? Waa qof wax doonaya weyn. Saas darteed ardayga maxaa loo bixiyey? Aalib baa lahaa. Aalib maxaa loo magac daray? Lianna waxbuu rabaa mar walba, haakada cilmi ayuu baan u baahan yahay.
Wa an yanfaca, inuu Alla ku anfaco ayaan rajaynayaa, bihaa risaaladan sababteeda, kula aalibin, arday walba ama mid walba doonaya taxsiina almaqaali, orah wanaagsan. Inahu shanii calaa maa yashaau, Alla wuxuu doono wuu awoodaa weyn, qadiirun waa awoodaa. Wabilijaabati wa ijaabati ducaai weyn, wa ijaabati ducaainahe jadiirun, waa ku haboon yahay ducada inuu Alla aqbalo wuu ku haboon yahay. Wa inii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa, min alikhwaani, walaalaha xaggooda waxaan ka rajaynayaa, an yadkuruunii, inay igu soo xusaan oo igu xasuustaan, fii bacdi alawqaati, awqaadka qaar dhexdooda, bisaalixi dacawaati, baryaalo wanaagsan inay igu soo xusuustaan oo maarata igu xusaan weyn. Ilahay qabriga ha waasiciyo, Allah ka raali ahdo. Wa miman, ruux ama qof xaggiina waxaan ka rajaynayaa, iطalaca, aalacday, calaa casratin, turaanturo, bimacnaa ogaaday weyn. Iطalaca bimacnaa ogaaday, calaa casratin, turaanturo, turaanturadoo zallad aysan biririxisay, bihaa sababteeda, alqadamu, gomadda, aw ama hafaa gafay oo qalday, bihaa turaanturada darteeda, alqalamu, qalamkii. Maxaan ka rajaynaya marka? An yadra'a, inuu kaa shaksigaa aan ka rajaynaya, an yadra'a, inuu difaaco oo uu maarata daboolo weeyaan, bilxasanati, tan wanaagsanoo, asayi'ata, tan xun uu ku difaaco, uu ku daboolo. Fa ina nawca alinsaani, insaanka nawcii, qalamaa, waxaa aada iyo aada u yar, an yakhluwa, inuu ka marnaado, can isahwi, ismoodsiin, inuu ismoodsiiyo, iyo wanisyaani, iyo ilowba. Wuxuu sheekh intaan leeyahay, tusaale ahaan, waxaan ka codsanayaa qofkii kitaabkeyga maalan ku arka wax khalad ah, ha aado qaladkaasi laba noqon karaa: mid aniga xaggeyga ka yimid oo markuu leeyahay calaa casratin zallat biha alqadamu, isagaa isku jeeda laga yaaba, saasoo kale weyn, waa iska sarbeeb weyn. Aw ama hafaa biha alqalamuna, muxuu u jeedaa? Madbacaddii qoreysay ayaa laga yaabaa inay qaladay, ama aniga qalinkaygii baa qalday, waaba dhici karta intaba, soo maade? Haakada. Marka qofka maxaan ka rabaa? Inuusan kitaabkii durin, inuu kitaabkii durin ayaan rabaa. Oo maxaan ka rabaa? Inuu, maxaa la yihahdaa, tan wanaagsan uu ku daboolo ta xun. Tii xumeed maxaa loo jeedaa? Halkuu wax sheegi lahaa inuu sheeqa u cebqariyo oo maaragtaye waxaa dhici karta uu ku leeyahay in madbacaddii ay qalada xaggeyga aheene, ha idurin buu leeyahay, ha idurine, yani tan wanaagsan qaado. Waa ka Imaam Shaatibi muxuu lahaa: walyuslixu man jaada miqwala. Beedka soo qabta bal, beedka muxuu ka bilaabanaya? May, taas ma beedkaas ma waa beedka labaadaan jeclahay bogga bilowgiisa. Allahuma salli calaa Muxamed, laa ilaha illa Allah. Maskaxda aad bay u daalantaha maanta. Maanta waxaan maanta 5 saacadood waxaan akhriyey, maantaan jimciyey, jamci maanta kubrada maantaan dhimay, marka ana tacbaan alyowm. Wain kaana kharqun fadarikhu bifadlaة min alxilmi walyuslixu man jaada miqwala. Yani wuxuu ku leeyahay haddii aad wax duleel ah kitaabka ku aragtid, mana jira Imaam Shaatibi kitaabkiisa ceeb male, xaqiiqatan waa saliim. Yani waxaan odhan karnaa aad buu maaratay wax u alif. Waa ka saasaan jeclahay. Beyt kale waxaa jiray Hishaam uu lahaa kitaabkiisa Mulxat Licraab aan jeclahay laftigiisa, kalaam noocaas oo kale ah. Almuhim, waxaa la rabaa marka culamada ay qaldamaan waa bini aadam, asaaba ku leeyahay, yani faina nawca alinsaani qalama an yakhluwa, soo ma dhihin sheekha? Waa ka dadka badankooda waa saas, qofku waa waxbuu ilaawi, waxbuu maaragtay ismoodsiin, waa bini aadamka basharka. Ilow bini aadamka waxay u yihiin bashar bay u yihiin, waa la saaxiib. Qof aan wax ilaaweyn ma jirto, soo maade? Qof aan maarata wax qaldanin ama ismoodsiinin ma jiro. Ama saan ahayd baad dhihi, adoo kitaabka heestaad dhihi meesha ama saan ahayd talo, soo ma jeedi? Waa ka soco. Wuxuu yidhi fain wa miman, ruux xaggiina waxaan ka rajaynayaa, iطalaca, ogaaday oo arkay, calaa casratin, turaanturo, turaanturadoo zallad aysan birirxisay, bihaa sababteedu, alqadamu, gomadda, aw ama hafaa uu gafay, bihaa turaanturada sababteeda, alqalamu, qalamkii uu gafay, an yadra'a, inuu ku daboolo ama uu ku difaaco ka aan ka rajaynaya, bilxasanati, tan wanaagsan oo ah Ilduuf yani inuusan iska dhiginba kaanama eeg qaladka waa saxaynaa, qaladka in la sax waa la ogol yahay, laakiin maxaa la diidan yahay? In sheekha la duro. Dadka qaar maxaa wayan, waxay iska jecel yihiin inay horta kow attack dadka, mogtahay, positive negative a jiro, saa mogtiin. Dad baa iska yani u samaysan. Markaan yareen aan dhigan jirnay iskuulka, waxaan dhihi jirnay gacmaha saan dhaha, qofka gacmihiisa leemankan isku aadaan waa positive, qofka isku aadina negative. Waa iska xasuus haddaan xasuusto weyn. Almuhim, waxaa la rabaa qofku markuu wax arko markiiba inuu maaragtay budka la kaca ma ah, waa inuu dhahaa. Laga yaabaa ad markaa kacis inaad albasta qadal la kacday, soo ma dhici kartaba inaad isdejisay oo bal aad tirahda, way dhici kartaa, soo ma haakada. Marka inaan dadku u cududaarno weyn. Waa la arkay hadda kitaabkan oo kale akhtaa badan baa arki jirnay. Mar dambe waxaa aragnay kitaab saxsan oo kii aan ahayn oo maarata meelihii aniga khaladka u arki jirnay oo saxsan baa aragnay. Marka meelahaas oo kale, marka waa saas oo kale sheekh in maarata loo cududaar weyn insha Allah. Bini aadamku dhan baa qaldam. Wuxuu yidhi marka: faina nawca alinsaani, insaanka nowciisuba, qalama waxaa aad iyo aad u yar an yakhluwa inuu marnaba ka marnaado can isahwi ismusiin iyo walnisyaani iyo ilow. Waman alqaa qofkii rida macaadiirahu cudurdaaridii, yakuunu wuxuu ahaanayaa cinda kiraami innaasi dadka sharafta leh agtooda macduuran mid macduur ahoo loo cudurdaaray. Halkan wuxuu leeyahay anigu yani cudurdaar baan dhiibtay, cudurdaar baan dhiibto. Yaan u dhiibtay? Cinda kiraami innaas. Dadka sharafta leh maxaa lagu yaqaanaa? Dadka inay cudurdaaraan de, dadka inay cudurdaaraan wey. Waxaa kaloo sharaf ah qofka laftigiisa hadduu qalad galo inuu cudurdaar bixiyo, taasaa sharaf idina ah. Laakiin dadka taa u badna markay qalad galaan maxay sameeyaan? Ma muxuu leeyahay, maxay galani? Waxa wuxuu isla haya ha keeno duro hadda qalad ku dhex jira ogo. Maxaa la rabaa? Qaladka inuu qofka yidhaahdo uu cudurdaar keeno. Ma aha marka naqsi kuma ah inaad tirahdid apologize aad bixisid, aad tirahdid waan qaldamay, waxaas way dhaceen, waa sharaf. Ma aha in yani hoos qofku u liito ma ah. Laakiin dadka badankooda waxay u badan yihiin inaysan cududaar bixin. Cududaarkay u arkaanba yani malaa yani wuu kaa cabsanaya miya, waxbaa yara jira miya, inuu qofku u fahmo saas ama uu isdhiibe oo kale iyo ma ah sharaf weyn. Haddaa qof is heeseen, wac nigan kugu qaldamay, saasay wax u dhaceen, isaamax. Qofkaasi si fiican buu qalbiga u furaya, wuu kusoo dhaweynaya, wuu yani waxuu dareemaya inaa qiimaysu dareemaya. Laakiin markaad ka aamusto qofkii aadan cudurdaar bixin, inaa ihaana weli aad samaynaysa ayuu dareemaya, oo qofkii maarata shariftiisii iyo dadnimadiisii aad hoos u dhigaysid haakada. Wallaha alle unbaa alkariima ee wanaagsan ayaan as'alu wax weydiisanaya buu yidhi, an yajcalahaa inuu ka yeelo kitaabkani khaalisatan mid khaalis ah oo u baraxtan liwajhihi alkariim. Waxaan halkan u malaynaya hadda kitaabkan aniga aan haysto, kitaab aan haysan jiray markaan Hargeysa joogay, halkan waxbaa ku jiray. Wallahi alkariima as'alu wa bijaahi nabiyi alkariimi atawasalu mayd masa soo saas mehen. Ana hadda waa mar hore ugu dambeysa. Ma qoraya kaaga sheekh sharxa qoray miya? Jamiil. Horta ya sayidi bes waa saas muhiim weyn. Almuhim meeshaasi horta waxay ahayd, bal xasuusiya an horta mar hore ugu dambeysay wa bijaahi nabiy alkariimi atawasalu, soo maha? Jamiil. Atawasalu maha ya ha atawasalu yani al baa ku jirta miya? Ha, yani codkiina u fahmay xooga in al gelinaysin bes. Jamiil jamiil. Almuhim nusqooyinkan hadda aan ma soo qaadana kuma qorno. Anigu berigan Hargeysa joogay nusqadaas aan ku arki jiray ereyga. Tan waxaad moodaa xoogaho maarata meeshii laga xadfay. Cilmigu horta amaanu leeyahay, culama ogtin amaano. Qofku wuxuu qorto lama masaxo, xataa haddii yani adiga aadan maaratay aadan rabin ama aysan maaratay kula khalad kula aragto. Haddii haddaa khalad u aragto maxaa sameynaya? Waxaa la sameeya kutubta hadda adduunka la taabaco dhanba number baa lagu qoraa, hoos meesha haamishkaa la yimaadaa, waa la saxaa low haddii agtaada ay ka qaldan tahay. Laakiin bilkuliya inaad xadaftid waa khata kabiir weeyaan, laanna amaano weyn, amaano weyn. Haddii kale waxaa imanaysa hadhow wax walba oo aan aniga anfici waay hadda waxaan dhihi may meesha ila macquul ma waa masix, waa ka tagi meeshan meeshan fikraddeeda ma masax de wixii dhan waaba masax, wixii aaw amaana.
Qof dhan wax qortay oo muslim oo mu'min ah, marka xooga waa laga fiican, soo ma haska aata masalada maarata masala ay culamo ka naqaashaan, laakiin almuhim in sideeda lagu daayo waa wax aad u fiican. Waa khiyaano weyn, waa khiyaano, waa khatar weyn oo ficil aad u xun. Ogaada, iisoo qabta ani waa hore ugu dambeysa maxay ahayd? Wabijaahi nabiyi alkariimi ata jaaha culama kolley waa sharaf weyn iyo weyni iyo magaca, makaan weyn, mansab. Wuxuu sheekhu leeyahy marka wabijaahi nabiyi alkariimi, nebiga kariimka ihi jaahiisa iyo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa ayaan hay atawasul ku tawasulay uu leeyahay sheekh leeyahay. Marka tawasulka dee culamada isku khilaafeen, qolaba si bay u fasirtay. Almuhim laakiin muhiim waxaa ah wixii kitaabkan ku qoran in la daayo ayaa aad iyo aad u fiican. Weliba nusqooyinkan dambe hadda waa laga wada masaxay dhammaan. Kitaabka waa hore ugu dambeysay markaan Hargeysa ka imanaya ayaan dad soo siiyey. Wuxuu sheekhu yidhi marka wallaaha alle unbaa alkariima ee wanaagsan baa as'al wax weydiisanaya, wabijaahi nabiyi alkariimi, nebiga sharafta badan jaahiisa iyo weyninkiisa iyo ayaan atawasalu ku tawasulaya, an yajcalahaa inuu ka yeelo risaaladani khaalisatan mid khaalis ah oo u barax tiran liwajhihi alkariimi, wejigiisa kariimka. Oo hadda saa aragna kitaabkani Ilaahay sheekh uu ka aqbala. Horta inuu aqbalay maxaa u daliil ah? Maxaa u daliil culama? In lagu aqbalo waxaa u daliil ah dadka inay ku aqbalaan. In lagu aqbalo waxaa u daliil ah dadka horta inay ku aqbalaan. Dadka inay ku aqbalaanna waa inay qalbiga kitaabka Ilahi u furo. Adduunka meel ma jirto kitaabkan laga maqla un. Sheekh Suuryaama beri akhri waa laga akhristaa. Sheekh kale oo beri meelo gurub aan ku arkay Ciraaq bay joogaan hadda, Ciraaq, meel Ciraaq ah hadda ma aqaanaya, meel bay ii sheegeen, meel guruub oo kutub laga bilaabay baa mar ku darsamay. Oo waxaa jirta meel baa dhag siinaysaayo automatic ba WhatsApp ku geenaya, WhatsAppkii baa ku galaysaa. Marka WhatsAppkii waxaan arkay sharax oo kitaabkan socdo, yaa sharxay? Culamo Carab baa sharxaysa oo hadda Ciraaqiyiin ah. Cajiib. Yani aniga waxaan umalayn jiray Soomaalida bis inay khaas ku tahay howshan. Ya adduunka kitaabkani waa barakeysan yahay, soo ma jeed? Sheekha si khaalis ah oo daacadnimo ay ku jirto ayuu kitaabku alif, Ilahna waa aqbalay. Annaga Allahna fahansiiy. Xaqiiqatan kitaabkan waa kitaabkii aniga aan tajwiid ku fahmay, kitaabkii aan tajwiid aan ku fahmi weyn. Taqriiban 30 macalin waan ka akhristay oo kala Soomaaliya, Carab isku jirtay, cajab waan ka akhristay. Meeshii lagu dhigana waan fadhiisan jiray. Waa kitaab barakeysan oo cajiib ah oo qofkii maaragtay qalbi maaragtay wanaagsan yani maaragtay ku fiiriyay kitaabkan baranaya weyn. Insha Allah, Allah noo furo. Wuxuu sheekhu yidhi wasababan iyo inuu Ilaahay sabab kaga dhigo lilfawzi guul daraaddeeda bijannaati naciimi, jannaadka laisku nimceeyey, wayanfaca inuu Ilaahay ku anfaco bihaa risaaladani annafca alcamiima, nafci guud inuu ku anfaco kula man ruux walboo talaqaahaa la kulmay biqalbin saliim, qalbi saliimna kula kulmay buu leeyahay. Wayanfacanii inuu igu anfaco bihaa risaaladani yowma maalin laa yanfacu aysan waxba anfacayn oo taraynin maalun maal iyo walaa banuuna inamo ilaa man ruux mooye ataa Allaha alle ula yimid biqalbin saliim, qalbi saliim oo maaragtay xiqdiga iyo xaasidnimada iyo shirkiga iyo balaayo o dhan ka badbaaday oo qalbi toosanoo Ilaahay ku xiran buu leeyahay. Waxasbunaa kaafigeenno ka nagu filan Allaahu alle wey, wa nicma alwakiilu mid la tala saarto kan ugu nicmo badan weeyaan. Walaa xawla xeelad ma jirto, walaa quwata quwad ma jirto ilaa billaahi, ilaa bicawni illaahi, Ilaahay kaalmadii mooye, allihii alcaliyi ee sareeyey, alcadiimi ee weynaa. Wasala Allaahu Allaha ku saliyo calaa sayidinaa sayidkanaga Muxamadin ah wacalaa aalihi aalkii iyo wasaxbihi asxaabtii wasalama, allaha yani nabadgeliyo wuu sheekh yidhi. Wuxuu sheekhu yidhi, wuxuu yidhi wallaaha alle un baan alkariima ee weynaa as'alu weydiisanaya. Mafcuul muqadama wallah, marka mafcuulka lasoo qadimo saa naqaano nuxaadda, yacni xasri ayuu sheegaa, koobid. Wallaaha alle un baan allihii alkariima ee wanaagsanaa ee sharafta badnaa ayaan as'alu wax weydiisanaya an yajcalaha wabijaahi nabiyi alkariim, nebiga sharafta badan jaahiisa iyo weynidiisa iyo maaragtay sharaftiisa.
Ayaan atawasalu ku maal inama fara badanna haysto, waa marka maarata ugu fiican yahay qofka wey. Ha, adduunka marka laga hadlay wey. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Almaalu walbanuuna zinatu alxayaati addunya. Laakiin maxaa laga dambeysiyey? Walbaaqiyaat asaalixaatu khayru cinda rabbik. Alaabaha dhanba waxaa ka daran saalixaadka baaqiga ah. Marka wuxuu sheekhu yidhi: wayanfacanii, inuu Alle igu anfaco, bihaa, sababteeda risaaladani, yowma, maalin, laa yanfacu, aysan waxba taraynin, maalun maal, walaa banuuna inamo, ilaa man ruux mooye, ata Allaha, alla ula yimid, biqalbin saliim, qalbi toosan ula yimid. Waxasbunaa, kaafiginago oo ka nagu filan, Allaahu alla weeyaan. Wa nicma alwakiilu, mid la tala saarto kan uu nicmo badan weeyaan. Walaa xawla, xeelad iyo walaa quwata, quwad ma jirto weyn, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmadii mooye. Marka walaa xawla, xeelad ma jirto, oo waxaa loo jeedaa leexasho. Walaa xawla, leexasho ma jirto oo aan macsiyada Ilaahay ka leexano. Walaa quwata, quwad ma jirto oo aan taacada Ilaahay ku nagaano ma jirto. Labadaa haddee jirin, maxaa jiro? Kaalmada Ilaahay mooye. Inaad xumaha maarata ka tagtid Ilahay baa laga magan galaa. Inaad ku toosnaatid xaqa iyo wanaaggana Ilahay baa la weydiistaa idina sidoo kale. Waa kii Rasuulka dhihi jiray: "Allahuma ya muqalib alquluub thabit qalbii calaa taacatika aw calaa diinika." Soo mahan haakada. Ilaa billaahi, ilaa bicawni illaahi, Ilaahay kaalmadii mooye, allihii alcaliyi sareeyey, alcadiimi ee weynaa. Wa sala Allahu, Allaha ku saliyo. Saliga xalaan soo sheegno, Soomaaliga iyo luqadda Carabiga farqi weyn baa udhexeeya. Carabigu waa luqad aada u weyn oo maaratay maaratay yani cajiib ah weyn. Saa darteed ereyga qaar looma helayo luqadda fasiraad Soomaaliya looma helayo. Saa mogta culama ha qaamuuska marka la fiiriyo ereyada qaar looma helayo fasiraad. Marka haddaad tirahda salli weyn, haddaad tirahda salligu waa macno, ama haddaad tirahda naxariis weyn, haddaad tirahda naxariistu waa shay, weynna waa shay, mayna ahayn, mayna ahayn. Hadda raxmatan cadiima haddaan dhaha ka war, maxay noqonaya? Naxariis he weyn bay noqon, soo maha? Laakiin saligu isaga ayaa raxmatan cadiima ah. Saas sali yani wax waa raxmad aada weyn, soo maha? Marka Soomaaliya balkeen erey ah aan weyn wadan keen, ma keeni kartin? Balkeena isku day bal, insha Allah. Saa darteeda marka waa luqad soomaade. Hadda luqadda Soomaaliga iyo Carabiga kale haddaan fiirino, Carabigu musanaha ka war, maxaa dhihi? Rajulaan baad dhihi ama rajulayn baad dhihi, soo maade? Laakiin bal keen Soomaali ken oo laba nin, laba waa war, ninna waa war, mayna ahayn de? Labo nin baa tiri, labo waa war, ninna waa gooni, mayna ahayn? Oo la isku keen. Laakiin bal ka war ado wax u dhigma laba nin ken, laba nin oo hadda hal shay ah, sida rajulaan oo kale. Carabigu muusan dhihin mugta ithnain, ma dhihine ithnain mu dhahay, ma aha. Saa darteed marka saligu raxmad weyn weyn sax, laakiin erey Soomaali u dhigma ma leh. Waadix. Wasala Allahu, Allah u naxariisto oo Allaha ku saliyo, calaa sayidina, sayidkina. Haddaa Qur'aanka fiirisiin, Qur'aanka haddaa fiirisi u fiirsatiin, waxaana la amray sidii qaab dad la amro ayuu Ilaahay wuxuu noo amray inaan Rasuulka ugu salino. Cajiib. Allahuma salli ala Axmed. Siiqa Qur'aanka dhan kaa fiirino, amarka iyo amarka Rasuulkana la amray inaan ku salino waa cajiib weyn. Maxaa la yidhi? Kow waxaa la yaa ayuha aladiina aamanuu. Maxaa la waqti? Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Kow waxaa laga bilaabay Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan Rasuulka la yidhi. Bacdaha baa waxaa la amray annagana la amray. Yacni waa sha'ni cajiib ah wey. Soo ma jeedin walaalayaal? Waa ka saliga Rasuulka maxaa faa'iid laga hela? Fawaaid badan. Waxa horta kow waxaa saliga faa'iidadiisa waxaa ka mid ah, culamadu ilaa waxay gaarsiiyeen 50 baa la gaarsiiyey faa'iidadiis inta la garanay hadda. 50 faa'iido ayuu saliga Rasuulku leeyahay. Laakiin maaha dee Rasuulkan ku salina, yani qaar dadka qaar waa iska akrinayaan, yani kaan maxaa kaa salimaa sheekh weyn ha ciyaar weyn, yani kaana waad qoslaysaa. Lama rabo sheekh waxaas. Yani markaad salinaysa waxaa la rahaa dhikr lisaan maca alqalb. Yani dikriga wuxuu ka leeyahay saddex darajo, soo maha? Mid lisaan ah, mid qalbi ah, mid laakiin lisaan maca alqalbi. Kaasaa la rabaa, kaasaa muhiim. Laakiin maqaayadan fadhiya ista subxaan haystaa.
Waan wadaya baasha shalay siduu Ilaahay kuu amray weyninkeeda rasuulka u weynaya markaa ku salinaysid. Maaha ciyaar iyo fadhi maaha, waa ina qalbigaaga soo xaadira adoo maca alwuduu'a, sida fiican adoo maca alwuduu'a inaad ku salaysa rasuulka. Kow, faa'iidada cajiibka ee laga helo waxaa ka mid ah qalbiga ayaa horta ku nuuray. Kow, saliga qalbiga ku nuuray oo dhibaatada xusniga iyo stresska iyo balaayada qalbiga ku dhaca markaa rasuul ku salaysid waa degeysaa, waa degeysaa. Qalbiga qalbi mudmin noqonaya. Waa ka walwal ma arkaysid, walwal ma arkaysid. ثانيا ثالثا umuuraha waa la sakhira. Waxaad u kacda baa lagu fududeyn. Saliga rasuulka ma badis, waa lagu fududeyn. Hana ku qaydeen waqti, mar walba ku sali rasuulka markaa jaanis heshid. Qaar baa ku dhahayaan yani arday maalin wuxuu weydiy, wuxuu yidhi haddii rasuulka inta aan maalintii ku saliyo ka waran, waqti ma haystaan dhahaa, bis shanta waqti u qaybi. Intaba arday shanta waqti aan u sheega, bis shanta waqti, waqti walba yani 20 bis ku sali, saasaa dhahay. 20 bis, qof walba 20 meeqa qaadan kartaa? Yani aqal culimada waxay dhaheen rasuulka intuu lagu saliyo maalinkii maxaa fiican? 100, 100 inaad ku salisid, yani ugu yaraan meesha maaragtay qofku uu taagan yahay oo kale wey. Laakiin ma leh xad, ma leh, intaa doonta akrin kartaa. Isagaaba yidhi sooma rasuulka xadiid soomeen ha ka dhig yani dikriga dhan ka dhigaa la yidhi rasuulka. Allahuma salli ala Muhammad. Marka waa ka walaale, waqtigu Ilahay kuu barakeen, fahmaddu kuu furi, yani waa cajiib. Sheekha hadda ka hor aan wax ka baran jiray wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey, waxaan dhahay xoogaho fahamka maxaa badin karaan dhahay, xifdiga iyo fahamka maxaa badan kara? Wuxuu yidhi suuratu liilaafi Quraysh iyo saliga rasuulka daa'im u dhahay. Ha iska akhriso, isku tuf saliga rasuulka akhriso. Xaqiiqatan waa ku barakoob hadalkiisa, wax badan buu ii taray, khayr Allah siiye, waa ku barakoob. Muhiim walaalayaal. وصلى الله allaha ku saliya calaa sayidina sayidkiina Muxamedin ah wacalaa aalihi aalkiisa wasaxbihi iyo asxaabtiisa wasalam, allaha nabadgeliyo. Wallahu tacaala aclam wbillahi towfiiq.